Waa maalin ciido, muslimiintu ciido, masaakiinta la caawiyo, cibaadada la soo gutee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Maalinta koowaad ee ciidda ayaan waxaa inaga soo leenahay beerta weyn ee Beerta Nabadda. Marka hore waxay la wadaagtaa magacaada iyo degmada aad kasoo dalxiis tagtay. Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waa ku faraxsanahay inaan la hadlo telefishinka Bidhaan TV. Magacaygu waa Nuur Cismaan Kaarshe. Waxaan ka soo dalxiis tegey degmada Xamarweyne.
Ciiddii kugu horreysay miyaa aad timaadid Beerta Nabadda, mase waa ciiddii labaad, saddexaad, afaraad? Maxayna kaaga dhigan tahay ciiddaani ciidihii kaleeto ee ku soo maray?
Marka halkan qoyskayga aniga ayaa ku wada ciidayna, sida badanna waa ku ciidnaa. Marka aad iyo aad waa ku faraxsanahay runtii. Meeshaan waa meel aad u qurux badan oo ay tahay in lagu ciidaysto.
Waayahay, ciid wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa maalinta koowaad. Telefishinka Bidhaan TV wuxuu ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Telefishinka Bidhaan sidoo kale sina waxaan u rajeynaya horumar weyn insha Allahu tacaala. Bulshada adeeg u ahaayeen oo ku mahadsan yahay dhammaantiin. Soo dhawaada, mahadsantiin.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan marka hore.
Ciid lamid ah baan.
Waran maanta ciidda?
Walahi alxamdulilah, farxad.
Maanta yacni ciidan ciidihii kale maxay kaaga duwan tahay?
Walahi wax weyn ay iiga duwan tahay, alxamdulilah. Maalin farxad weyn waaye oo kos aniga waxaa deganaan degmada Hodan. Alxamdulilah, ilmaha la soo ciisiiyey, ilmaha soo wadnay, ariga cuneena.
Maasha Allah. Ciidii hore ma la cuni jirin miyaa?
May, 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 may. Ciidda ariga waa ciidda, ma fahanteen?
Maasha Allah. Yacni ciidda kuugu horreysay intee ku ciidi?
Ciidda igu horeysaa Beerta Nabadda le.
Maanta beerta nabadda ku ciidaysaa?
Haa.
Marka hore waxay la wadaagtaa magacaada iyo halka aad ka soo dalxiis tagtay.
Khadiijo Maxamed Daahir aa la yidhahaa.
Khadiija, ay ku soo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Ma maalintii kuugu horreysa aad timaadid Beerta Nabadda, mase marar kale oo badan ayaa timid Beerta Nabadda?
Sano kastaa imaada insha Allah.
Waayahay, ciiddaani maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore ee ku soo maray?
Wallaahi ciid walba way farax badan tahay, laakiin ciiddaa maasha Allah.
Ciiddaana kasii farxad badan ayaa leedahay.
Haa.
Waayahay, ma jiraa qof aad jeceshahay ina halkan galabta aad ka salaantid oo aad leedahay salaan diiran ayaan u marinaya halkan?
Maasha Allah, hooyadeeda halkan ka salaamaa, Nimca Cabdi.
Kusoo dhawo TV-ga Bidhaan.
Waa ku dhowaa, maasha Allah.
Ka waran maanta ciidda iyo dalxiiska meesha?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad u faraxsannahay, si beel aan u ciidisanay. Waxaa waaye Ciidul Adxa waaye. Subaxda hore salaadan soo dukanay, bacdigeed xoolaan soo qalanay, waan soo quraacanay, kabacdi damaashaadaan soo aadsanay. Maasha Allah, waa ku dhowaa.
Maasha Allah, ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii hore?
Wallaahi ciidan waxay iiga duwan tahay waa markii ugu horreysa oo TV aan kasoo muuqayo.
Telefishinka Bidhaan TV oo lugeynaya ayaa soo gaaray. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid lamida walaal waan.
Marka hore waxay la wadaagtaa magacaada bilan oo quruxda badan iisoo baas.
Abdiraxmaan Saciid Aadan.
Adigana?
Mustafa Aadan, Mustafa Aadan, Mustafa Aadan Cabdisanaa Cabdinuur.
Cabdiraxmaanow, ma markii kuugu horreysay aad soo dalxiis tagtid oo timaadid Beerta Nabadda, mase marar kaloo ka badan ayaa jira halkan timid?
Mar badan imaado.
Miyay xusi kartaa?
Adi saddex ama laba.
Saddex ama laba waa timid. Waayahay, adigana?
Waa markii ugu horreysay.
Markii kuugu horreyso timaadid.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Maanta ka waran ciidda?
Wallahi aad ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan soo ciidsiinay caruurta habarta u ahay. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid mubaarak.
Maasha Allah, ciidan yacni way kaaga duwan tahay ciidihii kale, waana kaaga farxad badan tahay maadaama carruurta ah habarta aad soo ciidsiinaysa.
Aad ugu faraxsanahay inaan caruurta soo ciidsiiyo. Ciidba ciiddii ka dambeysa waa kasii farxad badan tahay, waa kasii xamaasad badan tahay.
Kusoo dhawo telefishinka Bidhaan TV.
Bidhaan TV eedeedan ka dhawa. Ciid mubaarag yasan lahaa, beerta nabadda iyo ka iidahayna ciid mubaaragasan lahaa insha Allah. Anamay ku koyay Garowa, ku koy reer Garowa ahaa, maasha Allah. Dee Muqdishona may ahaa, safaylan makasaw kasta reer gobolaas ku reer Garowa isku ahaa, reer Baydhabo isku ahaa. Marka insha Allah dee Muqdishada la sheego unbay ahaa hataa inka horeytaana.
Maalintii kuugu horreysay oo Muqdisho timaadid miya?
Muqdishada la sheegaayo hataa inka horeyta dhegdinay ku dheegaaye reer Baydhabo, reer Ufurow, reer Garowa aan reer Baya.
Garowe, Garowe si fiican ayaa looga hadlayaa afmamayga soo mahayn?
Safaylalan ka hadlahaye reer Garowa afyaanka Digil Mirifleso yoonka saayan afyaanshona ah Digil Mirif afyaansho ahaa.
Eedeeda antan ku salaame, Digil Mirifle dhangna mayo aha anta ku salaame.
Ani kase, ani waxaa ku hadlayso dhan waa kase aniga, laakiin dadka qaar hadhow yaa u fasiri doona waa marka.
Ma kasaayan, eedeedan kasaayan, wallahi eedeedan kasaayan, maasha Allah, eedeedan kasaayan.
Eedeedi kasaayan.
Ah, dad badan ay kasay kasteeda.
Ani kase, ani waa fahmay, ani waa fahmay, waa kasay.
Wakin daawado doono Bidhaan TV ku daawado doono kasteeda dhan oonay tahay labaan lan afeen daa yaa wareysatay kastee kale.
Ciid mubaarak habaryar.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa anta bikhayr.
Magacaaga, degmada ka soci?
Ninka Kareen Cabdirasaaq Bucuur, degmada Yaqshiida ka socda.
Maasha Allah, ciida ka waran?
Ciida aad iyo aad.
Ciid kugu horeysa halkan ku ciida miyaa mise ciido kale hore?
Ciido kale horaa ku ciiday.
Ciidan ciidihii kale maxay kaaga duwan tahay?
Ciidan ciid farxad badan waaye, ciidaha kale dhan bay kaga duwan.
Kusoo dhow TV-ga Bidhaan.
Waa ku dhowahay.
Xagee kasoo dalxiis tagtay maanta?
Degmada Madiina.
Maasha Allah, ciidan ka waran, maxay ciidihii kale kaaga duwan?
Maasha Allah, wax badan. Ciidda hore waa xanuunsanaa, ciidan alxamdulilah waa wacanahay, ciyaalkayga la ciidaya, alxamdulilah.
Ciid wanaagsan, kusoo dhawo telefishinka Bidhaan TV.
Ciid lamide, dhammaan inta muslimiinta dhan ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Degmadee kasoo dalxiis tagtay?
Degmada Waaberi.
Sidee ciidan kuula muuqataa?
Waa maalintii koowaad, alxamdulilah, oo ku faraxsanahay inaan ciyaalkayga la damaashaado.
كيف حالك؟
الحمد لله، الحمد لله، طيب.
كيف جو العيد؟
والله الحمد لله، الأجواء بالعيد، أول يوم في العيد أنا يعني شفت الأجواء بالصومال كثير حلوة وجميلة، والناس كلها هنا، يعني أزور هاي الحديقة.
كم سنة من هنا؟
من سنة، طبيب العلاج الفيزيائي.
ما شاء الله.
مكان العمل بلابو دقح، كور رحاب، أعمل في العلاج الفيزيائي ولدي سنة هنا، والحمد لله أنا يعني كثير سعيد ومبسوط في الصومال هنا.
Abtiyow, laba xaba nacnac, laba xaba sambuus, laba xaba buskud aan kuu gadaa haddaa ii sheegtid degmada aa ka timid. Ciid wanaagsan waa dhahday. Degmada ka timid aa rabaa abtiyow inaa ii sheegtid degmadee ka timid. Yaa degmada Xasan Sheekh miya? Waayahay, ciid wanaagsan horta marka hore.
Ciid wanaagsan.
Degmada aa ka timid aa rabaa inaa ii sheegto abti.
Xaji Maxamuud.
Maxaa Sheekh Maxamuud aa ka timid?
Haa.
Waaw, maasha Allah, maasha Allah. Degmo kale ma baano, degmada waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud soo mahayn? Okay, adigana?
Haa.
Ciid wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Wanaagsan oo wacan walaal.
Degmadee kasoo dalxiis tagtay?
Jubbaland State.
Jubbaland State bay kasoo dalxiis tagtay gabadhaani, waa heer Jubbaland. Soo dhawow. Ka waran Jubbaland, intee ka maqan tahay ama ka soo maqan tahay?
Muddo 6 bilood ah.
6 bilooda Jubbaland kasoo maqan tahay.
Haa.
Waa gartay. Heer Jubbaland oo dhan maanta ka waran, way ku daawanayaan, ka faa'iidayso, waa fursad.
Aadaan u salaamaya dhammaan shacabka reer Jubbaland, masabka ay fadhiyaan ku wada salaamaya. Waa ciiddii iigu horreysay aan ku iido Muqdisho. Caasimadda waxaa leeyahay maasha Allah, waa meel shidan, ha lagu soo dhawaado, reer gobol dhan ha soo baxaan.
Reer Jubbaland oo dhan waxaa leenahay ciid wanaagsan. Si qaasa dada u salaamaysa ma jiraa?
Halkan waxaa ka salaamaya aabbe Axmed Dhaqan Ibraahim Salaad iyo hooyaday Foosiye Cali Aadan iyo dhammaan shacabka Jubbaland.
Ciid wanaagsan, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Waa ku dhowahay.
Degmadee kasoo dalxiis tagtay?
Warta Nabadda.
Warta Nabadda ka timid. Ciiddii kugu horreysa miyaa mase ciido kaleeta ayaa jiro oo halkaana usoo dalxiis tagtay?
Marar fara badan ayaa imaaday.
Marar fara badan ayaa timid. Waaw, maasha Allah. Halkan ayaa ka salaamaysaa adigoo ka faa'iidaysanaysid telefishinka Bidhaan TV ayaa hor taagan tahay. Salaan yaa u diraysaa?
Hooyaday iyo asxaabteeda.
Iyo asxaabtaada. Waayo abti, ciid wanaagsan.
Sidoo.
Telefishinka Bidhaan TV kusoo dhawaa, magacaada iyo degmada kasoo dalxiis tagtay ila wadaag.
Khayr aan degmada Kaaraan soo dalxiista.
Umul Khayr oo ka timid degmada Kaaraan miya?
Haa.
Maasha Allah. Abti, markii kugu horreysay miya halkaa aad timaadid?
Maya.
Hee.
Marar badan aa imaada.
Abtiyow, waxaa ii sheegtaa halkaani qofka ku keenay oo kuusoo dalxiis maanta kusoo dalxiis keenay, ii sheeg magaciisa.
Hooyo.
Hooyo. Haye hooyo, maxaa leedahay?
Ilaahay jannada ha geeyo.
Hooyo ilaahay jannada ha geeyo. Abti, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Degmadee kasoo dalxiis tagtay?
Kaaraan.
Waaw, maasha Allah. Gabadha waa heer Kaaraan, hala soo dhoweeyo. Waayahay, ma markii kugu horreysaa oo halkaan aad soo dalxiis tagtid mase marar kale ayaa jiro?
Dhowr maraa imaade.
Babababababa, dhowr mar ayay timid. Halkan ayaa ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabe horta warinta Allah u naxariisto. Hooyaday iyo walaalkay aan jeclahay Cali Xasan Cabdi aa ka salaama meeshaan.
Waa kaasaa, Soomaali weyn, ciid wanaagsanaan leeyahay.
Weli waxaan joognaa beerta weyn ee beerta nabadda ayaan joognaa. Shicib kala duwan ayaan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Qofkii ugu dambeeyey aan dhahayn ciid wanaagsan ayaa noqday qof aad iyo aad noogu weyn, waana Nasro. Nasro, ay ku soo dhawow telefishinka Bidhaan TV.
Waa ku dhawaa telefishinka Bidhaan TV, aad u mahadsan tahay.
Bal ka waran halkan maanta yaa ka salaamaysa? Dalxiiskaas dalxiiska ugu horreey miya mase waa kii labaad, saddexaad? Bal marka hore ila wadaag.
Walaahi marar badan aa soo dalxiisay. Halkan waxaan ka salaamayaa familkeyga oo dhan oo isku duuban, asxaabteyda, kulli wax dhan waa salaamaya.